Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhbaaraadkii xalay dhacay in insha Allahu tacala waan kusoo dari doonaa, maxaa yeelay xaleto Suuriya ayaa la weeraray oo Israa'iil ay weerartay. Waxaa ugu dambeysay xilligii Iiraan qunsuliyadeeda ay weeraraysay. Maalintaasi 2 maalin kadib meelahaasi ayaa ugu dambeysay. Kadib siday Iiraan Israa'iil usoo weerartay, Israa'iil mar dambe ma aynan weerarin Suuriya. Xalay ugu horreysay. Maxaa dhacay? Maxaa la warinaya? Halkee ay weerartay? Ayaan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale arrimaha degdegta ah haddaan ku bilowno, wax weeyaan in Xamaas ay weerartay laba meelood: Rafax, ciidamo Israa'iil jooga oo markaa guri ay degeen, dabaabadahoodana ay agdhigteen. Arrintaa akhbaar idinka haya biidn illahi tacala. Sidaasoo kale magaalada Gaza, ilaan Gaza guud ahaan ayaa la dhahda, laakiin waxaa haddana ay leedahay magaalada Gaza meel la dhaho. Meeshaana ciidamo ayay dabcan ku weerareen oo lugeynayay. Arrintan waan ka hadli doonaa biidn illahi tacala. Sidaasoo kale arrinta degdegta ee soo dhacaysa waxa weeyaan arrin aada u weyn: gantaal aada u sarreeya ama aada u weyn, xoog badan, kuwa dhulka laga tuuray culus oo Iiraan xataa isticmaalaysay ayaa Xuutiyiinta waxay u isticmaaleen magaalada ama xeebta ama dekadda Iilaad. Adig magaaladaasi ayay u isticmaaleen, ay kusoo tuureen. Waa degdeg, akhbaartii hadda ugu dambeysa weeyaan. Ugu dambeyn oo aanu ku bilaabayno waxa weeyaan Spain iyo waxaa isku dhegan weli Israa'iil. Hal mar hadalkan aan shidayaa si aad u dhegaysataan Ilahay idinkiisa.
القنصلية في القدس. لقد أصدرنا مذكرة شفهية لحكومة إسرائيل أننا نرفض أي إعاقة لعملنا العادي لهذه القنصلية. ثمة أساسات للعلاقات الدبلوماسية
Xogaa dhaafiyo weliba.
موجودة منذ نصف القرن التاسع عشر وتعمل منذ نصف القرن التاسع عشر، أي قبل وجود الدولة الإسرائيلية وقبل أن تكون لإسرائيل أو لإسبانيا علاقات دبلوماسية مع إسرائيل.
Horta waxaa daraad la xiray ee Israa'iil ay xirtay qunsuliyaddii Spain ee Qudus ku taalay. Qunsuliyaddaasi asal ahaan waa qaababka qunsuliyadaha u shaqeeyna u shaqeysaa, laakiin waxaa la aasaasay Israa'iil oo aanan la aasaasinba ayay qunsuliyadda meesha ku taalay. Waa hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Spain ku hadlayo Israa'iil. Almuhim, arrintii dhacday, Spain maadaama ay Falastiin aqoonsatay, dowladihii ugu horreeyey ee ku adadka arrintaana ay tahay, Israa'iil waxay tiri: "Anaa idin naqaano, dhowr meel ayaan idinka garaacaynaa." Waxaa ugu horeysa qunsuliyaddooday xireen oo ku taalay ugu safaaradda ma aynan xirin, mana taaban, laakiin qunsuliyadday ka xireen. Say u xireen? Shaqaalihii soo galayay, ka baxaayey ayay almuhim isbaaro u dhigteen. Marka cid soo geli karta ma laha, cid kaloo khidmo ka rabta qunsuliyadda oo loo ogolaanaya ma laha. Ja marka ayagoo qunsuliyaddii taaban, askar dabcan ku hareereyn, ayay un horteeda isbaaro dhigteen, dadkiina ka celiyeen. Middaasay ku sameeyeen. Midda labaad ay ku sameeyeen waa maxay? Catalan iyo degmooyin kale ama gobolo kale oo Spain ku yaala oo ayagana doonaya xorriyad inay qaataan oo ay ka qaataan Spain. Israa'iil marka waxay tidhi: "Halkaas waan idinka qaniinaynaa. Ma idinkaa ka hadlaaya dad in la xoreeye iyo in la fasaxay iyo adinkaaba dad gumaystay iyo kada wixii la midka ah? Waana naqaanaa sida loo kiciyo arrintaasi iyo wixii la midka ah." Marka Spain arrintii hadda way ka soo jawaabtay. Waxay leedahay: "Horta Israa'iilay, arrintan aad isticmaalaysaan waa khalad oo annaga ma aanan idin isticmaalin qunsuliyaddiin inaan taabanno. Ogaadana, qunsuliyaddeena waxayba ku taala adinkoo ma jirinba, xiriir xataa ma aanan ba lahaynba marka ay qunsuliyaddeena meesha ku taal. Marka qunsuliyaddeena way idinka da'weyn tahay inaad ku sigataan ama aad ku dhawaataan inaad waxyeelaysaan arrintaa." Marka waxay leedahay Spain: "Waan idinka digaynaa." Almuhim, Spain way soo jawaabtay, Israa'iilna waa taqaanaa jawaabteeda wixii la midka ah. Ayib.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madarasada Alfurqaan Online, oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bar hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursadan oo la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Waxaan kaloo ku xijinaya marka arrin kale waxay dhacday xaleto. Shacabkii reer Israa'iil waxay soo aadeen wasaaradda difaaca, guriga Netanyahu ereyadiisa, inkastoo guriga dabcan aad iyo aad loo adkeeyey laguna dhowaan karin. Marka adigu waa usoo dhawaadeen kuma dhihi karo, laakiin almuhim dhinaciisay soo aadeen, laakiin waxay hareereeyeen ay mudaharaadyaasha yimaadeen waa xalet moogta wasaaradda difaaca.
Ayagoo marka ku dacwoonaya oo gubaya kartoono, buuqaya, jidkii ayay ka xirteen gawaaridii markaa soo maraysay ama ka bixaysay oo sii socotay soo socotay. Yani wasaaraddii gaashaandhigga ayaa waxay ku sameeyeen waa maxay? Cuna qabateen. Xalay ay arrintaa dhacday. Taasi waa taa ayadana. Waxaan sidaasoo kale ku xijinaynaa afhayeenka cusub ee ay yeelatay Xamaas. Macnaha afhayeen ma aha dabcan, laakiin waa wasiirka arrimaha dibadda ee Masar. Wuxuu warinaya oo leeyahay Xamaas horta way ogolaatay, waxayna u badan tahay inay ogolaato. Bal isqaadsii, way ogolaatay, waa hadal la hubo, way ogolaatay markay tahay, laakiin waxay u badan tahay way ogolaatay, waxay nafinaysaa, diidaysaa hadalkii hore. Almuhim, wuxuu leeyahay Israa'iil waxaan ka doonaynaa marka inay ayadana ogolaato. Kow. Labo, wuxuu leeyahay macbar Rafax ama marinkan Rafax ma furi karno annaga, waa qodobadiisa macnaha uu ka hadlaayo, ma furi karno sababtoo ah uu leeyahay in Israa'iil meesha ay haysato oo Falastiiniyiintii iyo idaaradoodii meesha ka jirtay maamulkooda meesha uu ka baxo. Marka annaga arrintaa macnaha nooma cuntamayso, iyadoo meesha ciddii dabcan gargaarkan iyo waxaan la gaarsiinayay cid ka wakiil aynan joogin oo Israa'iil annaga un aan macaamilno. Arrintaa wuxuu leeyahay wax ka jira ma lahan oo macquul ma ahan. Marka macnaheedu waxa weeyaan ma furayno macbar Rafax, waa Masar hadalkeeda. Sidaasoo kale uu leeyahay waxaan si kaamila u diidaynaa meeshaasi marinka Rafax inay joogaan Israa'iiliyiinta, aadan u diidaynaa. Sidaasoo kale ugu dambeyn wuxuu leeyahay waxaan ku khatimayaa Israa'iil iyo Xamaas, waxaan ku boorinayaa inay arrintan iska fahmaan, ay soo gabagabeeyaan, maxaa yeelay shacabka reer Falastiin intan ka badan uma dulqaadan karaan. Okay, Netanyahu waxaad u malaysaa in uu markaasi arrintaa kasoo jawaabayo, ilaan Israa'iiliyiinta active weeyaan marka ay noqoto social mediaha, la socoshada akhbaaraadka. Haddii madax qof ah oo wax dhaho, weliba madaxweynayaasha iyo ra-iisul wasaarayaasha aad ugu jawaabaane, wasiirada arrimaha dibadda dabcan in badan uma jawaabaan. Marka almuhim say ahaata, wuxuu leeyahay Netanyahu cid alle ciddii ku fakaraysa oo dhehaysa Israa'iil way aqbashay arrinta, okay noqonaysa, wax ka jira ma lahan. Hadafkeena waxa weeyaan annaga labo, maxaabiistan inaan soo ceshanno, Xamaasna aan burburino. Marka inta arrintaa labadaa laga helaayo annaga kooma joogno. Ogow, shalato waxaa lasoo warinaya dabcan inay ku dhow yihiin Israa'iil yacnihi inay aqbasho, laakiin hadalka Netanyahu markaad aragto weliba waa kana. Marka siday ahaataba wuxuu leeyahay wax ka jira ma lahan, ma aanan aqbalin anaga, laakiin Xamaas waxaa loo badanaya inay ogolaatay. Ama wasiirka arrimaha dibadda inuu hadalkaa dhaho kolley ma aqaan meel uu ka keenay. Xamaas kolley way soo hadli doontaa siday u badan tahay, ayadoo faahfaahsan ay kasoo hadli doontaa. Ayib, waxaan ku xijinaynaa marka dagaalada iyo guryahan la qarxinayo, ciidamadan socda, miinooyinka dhulka loo gelinayo, macnaha taagtikooyinkan ayaamahan soo batay oo ah guryaha mathalan eriyooyinka ay Xamaas rajaynayso ciidamada Israa'iil inay kusoo socdaan, waxay samaysaa waa maxay? Inay ayaamo dabcan ilaan badanaa hadda waxaa la ogyahay ciidamada Israa'iil meel alle meesha ay aadaan, iska dhaafi Xamaas iyo kadaay, annagaan bannaanka ka joogna ay waxaan garan karnaa, la soconnaa xaafadda ay weerarayaan ama meesha ay ku socdaan iyo meesha ugu dambaysa istaagi doonaan, taqriiban waan qiyaasi karnaa. Marka maxaad umalaynaysaa dad hadda dagaal ay ku wada jiraan oo ay daba idacal isu yaqaanaan oo aad iyo aad isaga warqabaan, maxaad umalaynaysaa? Almuhim, waxay leeyihiin guri ku yaala marka magaalada Gaza dhexda, yani Gaza guud ahaan marka haaf loo kala qaybiyo dhexdeedaasa madiinad Gaza la dhahaa ama Gaza City ayaa ay kusoo socdeen. Ay dheheen waxaan u aasnay oo gurigaasi waan u miinaynay. Markaan u miinaynay soo galeynay dheheen waan ku qarxinay, kadibna dagaalaa meeshii ka dhacay, sidaasi dhimasho iyo dhaawac iyo wax carara ayay noqdeen, ay jiiteen alaabtooda iyo ciidamadooda iyo wixii markaasi ay qaadan kareen ay qaateen. Midaasi waa taa, tafaasiil badan ma lahan, intaasaa dhacday. Ama waxaad u imaanaysaa Rafax. Rafax waxay sameeyeen dhulka noy ku aaseen kow guryo dhowr ah oo ciidamada Israa'iil area ay deganaayeen, weliba ay saldhigteen oo taangiyadoodii ay ku hareereeyeen. Weliba marka aad fiiriso arrintan, dadka falanqeynaya waxay leeyihiin Xamaas macnaha ma ahan inay haddeertan gurigan ay ku aastay ciidamada Israa'iil, laa, eriyadaasi tunela ku yaala, tunelkaasi ama gurigaasi hoos galaa ama uu kasoo hoos baxaa dheh, ama ma ahan miya xilli habeen ah ay meeshaasi yimaadeen ay ku sameeyeen. Maxay leeyihiin isbuucii bar hadda muddo laga joogo ama isbuuc ugu yaraan, yani ciidamada Israa'iil eriyada way deganaayeen. Say ku dhacaysaa marka meel ay ayaga deganaayeen in haddeertan lagu qarxiyo? Weliba gurigaa un laguma qarxin, eriyada oo dhan, macnaha taangiyada meesha ay yaaleen ayaa intaasoo qarax lagu sameeyey. Marka almuhim tuneladii meesha ku yaalay u badi ayaa laleeyahay taasi. Ayib, arrinta kale aan usoo gudbaya waxa weeyaan 120 meyd ayaa laga soo saaray Jabaaliya, waa guryihii Israa'iil ay dumiyeen. Kow, macnaha waxaa la helayaa sidii dalaad oo kale isbitaaladii, macnaha oo Israa'iil markay ka baxday meyd inta ka feed halkaa kasoo bixi, qubuuro jamaaciyaa la helay, soo maahan? Hadda guryihii waxaa ku dhex jiray laga soo saaray, maahan dhulka lagu duugay, laa, Oo guryaha laga soo dhex saaraya. Marka dad la toogtay miya, dad la xiray miya, kolley ma naqaano. Sida akhbaarta inta hadda ay tahay waa intaasi, 120 ayaa Jabaaliya laga soo helay guryaha dhexdooda. Midda kale, Israa'iil 700 ceel ayay maraysaa ceelashii Gaza ku yaalay inay aastay. Macnaha aastay, aasid un ma ahan, way dumisay adiga. Macnaha kor ha ka soo duqayso ama markay yimaadaan miino ha ku xidhaan si ula kac ah. Shalayna waxaad arkayseen Faisa Duweyri oo dhahaya waxay ugu soo laabteen eeriyooyinkan ay waa hore markii hore ay soo galeen ay ka baxeen, wax kale ma ahan, bes un maxaa nolol laga samayn karaa ayay ka uriyeen. Kadibna waxay dhaheen maya, wixii nolol laga samayn kari waa inaan u tagnaa, laabanaa oo aan soo burburinaa. Marka 700 waa hadalka soo qoray, waad arkaysaa ayay ku sheegayaan. Okay, arrinta ugu weyn oo aan dhihi karo arrin cusub culus weeyaan, muddooyinkan ma aanan maqal gantaalada intaa la eg oo Xuuthiyiinta tuuraya oo Israa'iil kusoo tuuraya, lama maqal. Bes drones ay ahayn waxay isticmaalayeen. Maxaad arkaysaa maanta? Xuuthiyiintii waxay isticmaaleen saaruukha ard ard la dhaho oo dhulka laga kicinaayo. Maxaa yeelay culeyskiisa diyaaradna ma qaadi karto, waa sidaa ogow, markabna ma qaadi karo. Marka waxaa laazim ah sawaariikhda noocaas oo kale waa ballistic oo kale weeyaan dabcan, waa in dhulka laga soo tuuraa. Almuhim, meesha Ilaad ee uu ku dhacay, tafaasiisha ugu horeysa ee kasoo baxaya ayaa waxa lagu tilmaamaya almuhim inuu saameeyey, uu ku dhacay oo uu qarax meesha laga maqlay ayaa la sheegaya. Marka arrintaa waa arrin cusub. Hal mar Twitterka aan galo oo aan kasoo qaaday haddii lacalla arrintaa wax kasoo kordhay ay jiraan ama dabcan wax cusub ay soo kordheen, maxaa yeelay arrin weyn weeyaan, ayaamahan ma dhicin. Marka in arrintaa hadda ay Xuuthiyiinta soo celiyeen, sawaariikhdan waaweyn ay soo tuureen. Bismi illah, mar aan fiiriyo. Okay, arrin kalaaba soo baxaysaan ujeeda oo degdeg ah, waa tanaa hadda weeyaan.
إذا الحرائق في مستوطنة كريات شمونة بعد استهدافها، وكان نعلم أنه كان هناك صواريخ أطلقت من الجانب اللبناني، أطلقها حزب الله وسقطت في كريات شمونة. هذه الصور للدخان الكثيف
Waa hadeertan, waa 10 daqiiqo ka hor hadda ayaan macnaha arrintan ay soo dhacaysaa. Waa Xisbullah oo weeraray, sawaariikhna ku weeraray Kiryat Shmona, magaaladan la dhaho, ay haddee qiciyeen wax al wixii deganaa ee shacab ahaa. Xataa dhinaca magaalada militariga ay ka deganaayeen ayaa waxay ku nool yihiin, sida la sheegayo akhbaaraadka inta badan soo dhacaan, meelaha gabaadka ah hoostooda militariga naftirkooda. Marka almuhim, Xisbullah iyo Israa'iil aad isu hayaan. Ama arrinta Yemen wax kasoo kordhay uma jeedo intaan refresh ku sameynayay. Okay, waxaan u jeedaa waxaa laleeyahay dabcan saafirat indaar, yani magaaladaasi Ilaad oo ay Xuuthiyiinta wax kusoo tuureen, dhawaaqa badan ayaa ka dhacay. Marka waxoogaa ka hor arrintan, nacam, marka waxaa laga yaabaa, nacam, sida hadda ay sheegayaan akhbaaraadka in ay wax gaareen ama ay wax ku soo dhaceen. Weliba marka siirankan saan oo u yeerayo, macnaheeda wax weeyaan wax baa jira. Almuhim, siday ahaataba, wixii kale soo kordha insha Allahu tacala videoka xiga ayaan kusoo sheegaynaa. Laakiin waa arrin deg deg ah, Xuuthiyiinta oo weeraray, weliba weerar culus ku qaaday, gantaalada waaweynna ku tuuray magaaladaasi Iilaad. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada la yaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madarasada Alfurqaan Online oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bar hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.